Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda sharafta badan, meel kasta adduunyada caliiska joogtiin, aad baan i salaamayaa. Waa walaashiina SAMIIRA BEAUTY And DIY. My lovely friends, welcome back to my channel. I hope you're all doing great. Today I'm gonna be doing my nighttime skincare routine, inshallah. So we are in summer. I want something really, really hydrating to my skin, inshallah. So I'm gonna be doing that tonight, so stay tuned. Welcome, welcome all of you. Show some love. If you haven't subscribed, please subscribe, like and share, inshallah. Stay tuned, guys. So I'm gonna be starting my nighttime routine, inshallah, right now. Okay, asxaabteyda qaaliga my lovely friends, I'm gonna be starting, waxaan ka bilaabaya the facial gel wash. So this is really, really nice. Aad iyo aad uu ii anfacay skinkeyga, maasha Allah. Wuxuu iga dhigay nadiif, qurax, smooth, as you can see. Inshallah, I'm gonna be starting showing you guys how I wash my face right now, inshallah. I'm bilaabaya. So first thing is first, waxaan ka bilaabaynaa facial cleanser gel, inshallah. Vitamin C aa laga suubiyey. Vitamin C is absolutely amazing for my skin, and I always, waxaan jeclahay inaan isticmaalo anything has vitamin C is gonna be my top favorite. So I'm starting with the cleanser gel, so that's what I'm gonna be doing. Wejiga dhana aan ku dhaqayaa. Wejiga dhan markaa ku dhaqdid kadib waan raacsiineynaa. Vitamin C aa ku jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Skinkaaga caadi wuxuu kaaga dhigayaa sidaad oo markasta aad ku riyoonaysid haddaad bahashan isticmaashid. Rakhiisna waayo, waxa qaali ah ma ahan. Ya meelahan kasoo gaday iyo pricekiisa iyo kuli, insha Allah, I'm gonna leave the link down below, so you can go ahead, guys, and try it, inshallah. And if you guys like it now, let me know in the comment down below, inshallah. Okay, hadda gelka cleanser waa mariye. As you guys can see, I'm gonna take it off, inshallah. I'm gonna rinse it with a warm liquid water, then I'm gonna finish it up with cold water, inshallah. Stay tuned, waan isoo laabanaya. I'm gonna be back soon. Wejiga iska soo dhaqay, maasha Allah, ujeedeen nuurka wuu bilaabanayaa. It looks so refreshing, maasha Allah, aan dareemayaa. Kadib waxaan ku celinayaa, step two is gonna be, insha Allah, muxuu waaye, moisturizing scrub. Yeah, skinka wuxuu ka dhigayaa refreshing looking, lovely skin, refresh, look younger. Vitamin C waa alaabtan, caadi maanan dhahaya. Brightening ku qoran meesha waa ujeedeen. Yeah, so inshallah, let's begin. We start with the scrub like this: 1, 2, 3, 4. Waa kaas, saas oo qabanaysaa, waa ku rugaysaa meelaha sanka oo kaa madow like this, especially if your acne is really, really bad. So this is really, really good because it's not that harsh for your skin. Yeah, so if you've got really bad blemishes, yeah, so I would recommend use this one. This scrub is the best, especially in the night. It takes all that dead and sweat and oil and all that dust for the all day. It's gonna give you clean, refreshing skin looking, inshallah. Yeah, so after doing this, I'm gonna take it off now, inshallah, with nice cold water, inshallah. Yeah, asxaabteeda, saas ula socda. Vitamin C. So I'm gonna be meelaha sanka agtiisa, especially here, here, see, Under your chin, meelaha nabraha kasoo baxaya maaragtay, yaa dhabdhab ku siiyaan ku dhahay, dhabdhab ku rug, yaa wejigaagoo cad oo nadiif ah kusoo kacaysa subaxdee. Okay, wejigaa iska soo dhaqaya asxaabteeda. I'm gonna be back soon, stay tuned. Asxaabteeda, wejiga waa iska soo dhaqay, maasha Allah, feeling so cool and nice, smooth oo iga dhigay wejiga dhan nadiif, qurux badan. Okay, kadib hadda waxaan ku celinaynaa, waxaan marinayaa the serum, vitamin C ga oo serumka marinayaa insha Allah. Waa kana brightening vitamin C ga. So waa ujeediinaan rajeynayaa. I hope you guys can see it well. Oh my God, this serum, it smells so nice. Skinkana waxaa kaaga dhigaa, maasha Allah, so soft. Yeah, hadda alaabteen tijaabo siinaan dhahayaa, yeah, waxyaalo kale dhama bartidno. Haddana summer waaye, qoraxda markay kugu dhacda cama waxmaba kaa taraysabno, madow zaa'idna ma naqadaysid. Hadda aniga waa ii jeedin, everyday qoraxdaasaan fadhiyaa. Colorkeyga xoogaa yar brown camal isku bedelay because of summer, but I'm happy with it. Brownka saan aan naqday, I've got the tan, but insha Allah aniga waxyaalahan la isticmaalaa, vitamin C-ga iyo, ya waa ujeedin. Hadda serumka mariye, kadib waxaan marinaynaa glowing gel moisturizer. Ya kulli magacda meeshaan ugu qorayaa, don't worry about it, ha isku walwalina. So hadda kaasaan ku daraya insha Allah. Serumka waa mariye, dhexdiisana waa saas. Smells so good, wallahi, smells so amazing. Haddana raqiis, good quality, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, hani dhafin, hani dhahay, hani dhaafin, ha dhaafin alaabtan. Ya qofkii Asda u dhow waa u dhacatay bano. Haddaa oo late tagtid before the night, waxaa arkaysaa product oo this product oo maaragtay oo dhammaaday, maku gaarsanaysid hadda early in the morning aad tagin. Okay, gel moisturizerka mariye. Wow, so nice. It smells good as well. It makes skin so soft, wallahi, qurux cad oona kaaga dhigaa wejigaaga nadiif. If you have blemishes, breakout, whatever, all those nasty stuff, he will sort it out. Alaabtana ka adag. So moisturizer gelka waa marine, gel moisturizer waa marine insha Allah. So kadib aan ku dhaafaynaa markuu noogu qalalo. Ya indhaha korkiisa waxaan jeclay xoogaa yar inaan mariyo. Wow, look at my face. Oh, I'm so happy with it. Okay, wixii kala hirana gacmankeyga marsadaa, gacmankaas ka hilmaamin. Okay, asxaabteyda qaaliga, my lovely friends, if you enjoyed this video, please give it the thumb up, subscribe, like and share for more skin routine inshallah, for more skincare night routine. Yeah, I need your support, guys. So inshallah I will see you for more amazing videos soon, and I wish you all beautiful night. Have a great night, all of you. I love you all. Mwah. Night night. Bye. Assalamu alaikum.